Boor weyn oo lagu muujinayo taageero beelaha Jareerweyne ay u hayaan Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xardhay derbigan, waxaana madasha boorkan uu ku dheggan yahay martiyey dhalinyaro, haween, waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku abtirsada beelaha Jareerweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ku ammaaneen saxiixii 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir, waxayse daba dhigeen in xuquuqda beelaha Jareerweyne looga baahan yahay in laga soo dhex saaro.
Mudana madaxweyne, waxaan u baahannahay oo walaalahay naga dhexeeya gobolka Banaadir waa isyaqaaniin waana isnaqaanaa in xaquuqda ay ku leeyihiin beelaha Jareerweyne oon annaga ka dhalanay inay goobtayna oo cad oo muuqato oon yas iyo xal lahayn ay meesha noo saaraan.
Maanta waxaan meeshaan ugu soo xaadinay inaan ismuujino ana taageerno saxiixii uu ku duway madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, baarlamaankan uu ansixiyey. Middaas ayada eh ayaan anaga taageersanahay, taas ayaan soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne Farmaajo barnaamijka uu sameeyey ama 13-ka uu ansixiyey waa soo dhaweyneynaa, laakiin walaaka jira waxaa ku jira maxaa waaye xaqii Jareer haddii laga dhaxlo.
Waxaan mar kale iyo mar saddexaad, mudan madaxweyne, kugu taageeraynaa xaqii aad tiri dad la dulmiyey 90-meeyadii, 60-meeyadii ilaa iyo hadda ayaa jira oo beeraley ah, xaqoodna waa siinaynaa. Hadalkaasna ilaa iyo hadda wax aan noo qabataa baraatee ma jirto. Taasna waa kaaga fadhinaa gogol xaarkeeda iyo macnaha iyo sidii adiga nooga xaal marin lahayd.
Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsihaynaa 13-da waa saxiixdiye, qoomiyadaani shanteed saxiixood aday kaa sugaysaa insha Allah.
Haddaan nahay beesha Jareerweyne, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa. Waxaan ka sugnana waxa waaye qayb waxaan u helnay inaan ka helna qaybteena, inaan ka helna muhiim waaye. Maxaa jira, beesha Jareerweyne waa udub dhexaadka ee magaca dowladnimo ee Soomaaliya.
Xaqa in la fiiriyo ayaan soo jeedinaynaa. Annaga dad nabadeedaan nahay, dee wanaagga mar walba aan jecelnahay, dee waa soo dhaweynaynaa wax wanaagsan oo horumar keenayo waa soo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad aan u mahadcelinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa la yidhi 4.5. War maxaa dhacay? Xal baa lagu gaara la yidhi. Xalka ma annaga ina madaxana ka joogsada xal noqtay?
Hasha meesha lagu qalaayo inay mas-uuliyiinteenna fadhiyaan waaye, ay wax ka qaybiyaan.
Marka waxaan leenahay 13-kan kursi, madaxweynuhu, haddii aa xishooto, haddaa xishooto 50% anagaa iska leh. Haddaa xishooto waay, haddii kalena waxa waaye meesha kuwii horumareynaya maraayaano wax badan kama sugayno.
Xuquuqdeena waa u baahannahay, mana ka seexan doono insha Allah.
Waxay noo bixiyeen beelaha tirada yar, beelaha xumaan badan aan u aqaana aniga, mana ka sugaayay biyaha meesha mar jiraan inay ka leexdaan.
Kulley 13-kaas xubnood waxaan rajeynaynaa in aan sida sharafta leh oo madaxweynaha uu ugu dhawaaqay inaan anagana matalaadeeda aan ka helno.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aan usu dhaweynaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ood noogu talagashay inagana inaad xubinahayn naga siisaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim oo intaba beelaha Jareerweyne ku matala Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday xuquuqda beelaha Jareer.
Waxaan leeyahay si xaqi loo helo, si xaqi loo helo, 13-ka waa aragnay saxiixa lagu jiiday uu madaxweynaha ku jiiday. Waxaan ka sugaynaa waxay tahay maamulka matalaadda gobolka Banaadir in xaqii ay ku lahaayeen Jareer Weyne laga helo.
Xuquuqda aan ku leenahay waa caddahay. Haddii Ilaah yidhaahdo annagana kama hurdi doono, ma dhici doonto intaan ma dhici doonto intaan nool yihiin xildhibaanadan, intay nool yihiin odayaasha dhaqanka, intay joogaan, in 13-kaas la yidhahda 13-kiiba maxay aheeta waxaa la qaybsaday, ma dhici doonto. Sidaas darteed oo haddaad fiirisid qoraalka madaxweynaha, Soomaaliya loo qaybinayaa ee ma ahan maxay ahayd waxaa waaye gobolka Banaadir sida hadda la sheegay laba qolaan ku degnaa dad dhahaayo hadda marooqsaday gobolkii Banaadir qaatay in keliya loo qaybinayo ma aha.
Dowladda mid baan leeyahay aan sheegayaa maanta ragga lagu tilmaamo inteena fadhida waaye oo la dhahayo waxay yihiin nabad iyo nolol oo kaba iyo maaragtay iyo surwaal loo geliyey. Run waa nahay.
Laakiin madaxweyne, kama xishoonayna xaqa dadkeena ay u qaylinayaan inaan adiga iyo dowladda aad hogaaminaysa inaan u sheegno. Dowladdaada oo kiyaalaha ugu jiro waa kii meel dheer le wax ka arkayay ee dadka meesha u dhow dhow aan waxba ku arkaynin. Marka dowladdaada indhaha u geli oo kiyaalka maartaya oo meesha dhowna wax laga arkaayo, kan meesha dheer wax laga arkaayo laha fiirin. Madaxweyne, haddii Banaadirtii hore loo noqdane, labada Shabeelle iyo Banaadir la isku daray, dadkan waa lasoo banaanbaxa. Maalintii Arbow iyo annaga ku banaanbaxaynay Bintu Uno, halkan Tarbuno, oo diyaaradaha korkeena ay maraayeen, xoogga nabadda ayaa magaalada dhan ay wada lahayd. Wallaahi annaga kuwa gaari gacanka riixa keliya haddii mudaaharaad maalin ay kugu soo baxaan, u malayn maayo dadkan beenbeenta meelaha buushashka laga soo wadaya inay adiga ku luli karaan. Madaxweyne, dadka kuuran ha u darnaani, dowladdaadana ha kala barato cadowgeeda iyo saaxiibkeeda.
Ummadda waa ay kuftaa, laakiin waa ay kacdaa. Ummadda waa ay hurudaa, haddana waa ay toostaa. Xadaaradaha waa ay burburaan, haddana waa ay dhismaan oo ay hanqaadaan. Ummadi ma dhimato marka ay dhacdo, laakiin ummadi waxay dhimataa markay isdhiibto. Waxaan rajaynayaa inaadan isdhiibinin, xuquuqdiina aaraasataan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gunaanadkii kulankan, war murtiyeed, baaq, codsi iyo caddayn isugu jira ayaa looga dhawaaqay madasha.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne waxa ay uga hadleen soo jeedintii uu labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in gobolka Banaadir uu ku yeesho matalaad rasmi ah aqalka sare ee baarlamaanka. Kadib ansixintii labada aqal, waxa uu madaxweynaha si rasmi ah u saxiixay 28-kii Janaayo 2021. Sidaasi darteed, beelaha Jareerweyne waxay soo saareen qodobada hoos ku qoran. Namber 1, waxaa si diiran u soo dhoweynaynaa ansixinta iyo qalinkudigista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya matalaadda gobolka Banaadir oo in muddo ah xaalkeeda iyo ololaheeda socday. Number 2, beelaha Jareerweyne oo in badan ay degan yihiin gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay door muhiim ah ka qaataan u adeegista shacabka gobolka Banaadir. Number 3, madaxweynaha ansixintiisa kadib waxa uu qoraal dheer ku soo saaray uu ku sheegay in dhammaan qaybaha bulshada gobolka Banaadir ay qayb ka ahaadaan 13-ka xubnood, 13-ka xubnood oo miiska u saaran shacabka gobolka Banaadir. Beelaha Jareerweyne waxa ay doonayaan in ay helaan xaqa matalaad ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, beelaha Jareerweyne waxa ay ka digayaan dulmigii lagu sameeyey awood qaybsiyihii hore in lagu sameeyo 13-ka kursi ee matalaadda gobolka Banaadir.
Ma ahan markii ugu horreysay oo beelaha Jareer ay kulan noocan oo kale ku qabtaan Muqdisho, iyaga oo taageeraya 13-ka kursi ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey in gobolka Banaadir ay yeelanayso, laguna darayo 54-ka xildhibaan ee baarlamaanka aqalka sare.
Waa loo dhashaa wadani mise waa leeka dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa sideeba leeskaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa wadani mise waa leeska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa sideeba leeskaga dhigi karaa wadani? Dastuurka miyaa dhigaya Jareer xilin ma la siin karo, mana lagu magacaabi karo? Dastuurka maa dhigaya? Dastuurka miyaa dhigaya Jareer 10?